أسير في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير، أسير في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى دارا فأجمله وأحسنه إلا موضع اللبنة المزاوية، فجعل الناس يطوفون ويعجبون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, bini aadam naga dhigay, muslimiin naga dhigay, ummadda Nebi Moxamed naga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Nicmooyinkaasna midka noogu deeqane waa Allah subxaanahu watacaala. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: low rusiqa alcabdu dunya bima fiiha huma qaala alxamdu lilah lakaana ilhaamu llahi lahu bilxamdi acdamu nicmati min icdaa'ihi dunya, lianna naciimu dunya yafnaa wa thawaabu alxamdi yabqa. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay: addoonka haddii la siiya adduunyada waxa yaaloo dhan oo nicmaha, haddii farta laga saaro, markaas kadibna dhaho alxamdu lilaah, mahadnaqaas lagu ilhaamiyey waxay ka weyn tahaa laleeyahay nicmadii adduunyada oo la siiyey. Maxaa yeeley nicmadan adduunyada wax iska dhammaanayo waay, laakiin ajirka laga helayo iyo thawaabka laga helayo mahadnaqa wax dhammaanayo maaha. Marka Allah subxaanahu watacaala inaan ku mahadino waaye, waayo Ilaahay haddaan ku mahadinay, Ilaahay waa noo siyaadinayaa, haddaan ku mahadi weynina, Ilaahay cadaabkiisa waa daraya. Guusha iyo liibaanta oo dhan oo aan raadinaynane Ilaahay keligiis gacantiisay ku jirtaa. Waxaan arkayna iyo waxaanan arkayna Allah subxaanahu watacaala isaga abuuray. Waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyna Allah subxaanahu watacaala isagaa abuuray. Midka asbaabta ku dhashto hooyihii aabba ay dhaleenna Ilaahay isagaa abuuray. Midka aanan asbaabta ku dhalana Allah subxaanahu watacaala isagaa abuuray. Awooddiisuuna Allah subxaanahu watacaala ku abuuray. Wuxuu doonana awooddiisu Allah subxaanahu watacaala ku sameynayaa. Axad qalqigiisa ka midana Allah subxaanahu watacaala uma baahno. Ma baahdaha aan u wada baahannahay ilbiriqsi aanan ka maarmin waa Allah jala jalaaluh. Allahaasaa la doonayaa mar walba inaan ka sheekeyno. Allaahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid. Ducooyinka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayay ducadan ka mid ahayd. Midka in la sheeg sheego mudan waa Allah subxaanahu watacaala, midka in la caabudo mudan waa Allah subxaanahu watacaala. Waayo in la sheeg sheego iyo in la caabudoba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu mutaystay. Waayo abuurahaynu waa Allah, abuuro kaloo Allahayn ma jiro. Arsaaqaheennuna waa Allah, arsaaqo kaloo Allahayn ma jiro. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labaguu fi lardi walaakin yunazilu biqadri maa yashaau. Ilaahi subxaanahu watacaala leeyahay arsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa bixiyo, cidna wuu ku ciriirinayaa, cidna waa u waasicinaya Ilaahi subxaanahu watacaala. Laakiin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala addoomanka arsaaqada u waasici lahay, labaquu fi lardi, ardada ayay ku kibri lahaayeen, dulmi iyo waxyaabahaasay la imaan lahaayeen. Laakiin Ilaahay arsaaqada qayaas ayuu kusoo dejiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Ciddoo doonoo Ilaahay ku ciriirinayaa, ciddoo doonoo Ilaahay u waasicinaya. Waina min cibaadi man laa yuslix xaalahu ila alfaqra walow aqnaytahu lafasadad xaalahu, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi ku leeyahay. Addoomankayga waxaa ka mid ah mid aynan xaaladiisa aynan hagaagaynin ilaa faqri inaa ku rida maahane. Haddaan dhaqaalo u dhiibi lahayne, xaaladiisa dhan way fasahaadi lahayd, wouna hallaabi lahay, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waina min cibaadi man laa yuslix xaalahu ila bilqinaa walow afqartuhu lafasadad xaaluhu. Sidoo kale addoomankayga waxaa ka mid a mid aynan xaaladiisa aynan hagaagaynin ilaa dhaqaale inaa u dhiiba maahane. Haddaan faqri ku ridi lahayne, xaaladiisa dhan way fasahaadi lahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Meesha dantiisa ku jirtana aniga aqaano, Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Waayo maamulka koonkan Midka iska leho la geliyo waa Allah jala jalaaluhu, macbuudkeenuna waa Allah. Waayo koonkan oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ka taliya. Wax dhaqaaqi kara, taagnaan kara, dhib iyo dheef keeni karaan ma jiraan ilaa Ilaahay amarkiisa maahane. Koonkaana wuxuu Ilaahay doonaa ka dhacayaan, meeshoo doonay ka dhacayaan, ciddoo doonay ku dhacayaan, wakhtigoo doonay dhacayaan, cid diidi kartana ma leh. Waayo koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala isagaana keensaday. Awalulwaajib cala alinsaan, bini aadamka waxa ugu horeeyo laga doonayo waxay tahay waa macrifatullah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala garto. Biqadri intaa Ilaahay garanaa Ilaahay rumaynaynaa, biqadri intaa Ilaahay rumaynaa Ilaahay ku kalsoonaanaynaa, biqadri intaa Ilaahay ku kalsoonaano Allah subxaanahu watacaala micigeena noqonaya. Hadduu Allah subxaanahu watacaala micigeena noqdane, adduun iyo aakhira Ilaahay isagaa noo barakeynayo. Maqsuudka iyo ujeedada uu Ilaahay koonkaa noo keenane waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis aan ku xirnaanaa. Waayo adduunyadan dhalashaan kusoo galnaa, dhimashaana ugu baxaynaa. Suma sabiila yasara uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaa ansharu, Ilaahay subxaana watacaala leh. Wadada dhalmadana anigaa idiin fududeeyey, waana laydin dilayaa, qabriyaa laydin gelinayaa, kadibna waa laydin soo kulmi doona, waa laydin soo saari doona, Allah subxaana watacaala leh. Waayo qofka markuu dhinto meesha ugu horeysoo la geenayo waa naqaanaa, waa qabri. Qofka qabriga markii la geeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: cabdii ghasaluuka wakafanuuka wadafanuuka fi turaabi low dalluu macaka maa nafacuuka. Addoonkaygiiow, tolkaaga way ku soo dhaqeen, karfan ayay ku soo geliyeen, halkaana way kugu soo aaseen. Hadday kula soo geli lahaayeen waxba kuuma anfaceene. Ataragta dunyaa ami dunyaa tarakadka? Adduunyadii ma adigaa kasoo tegay mase iidaa kaasoo degtaa laleeyahay? Adoo awaamirta Ilaahay qaadanayo ma adduunyada lagaa soo wade, mase adoo qaflad ku jiro awaamirta Ilaahay aan qaadanayna lagaa soo wada adduunyada laleeyahay? Waayo qabriga qofki markii la keeno xaalado adagaa ka jiro. Qabrigaas waa mugdi, waa kuleel, waa ciriiri, waa cidlo, walaal ma leh, ehel ma leh, qaraabo ma leh, iga dhiib, iga dheh, iga dhici midna kama jirto meeshaas xaqiiqadii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asigoo qabrigaas ka hadlayo wuxuu leeyahay qabrigaas laba nooc midkood oo noqonaya: imaa inuu noqdo rawdatun min riyaadi iljanna, beer beeraha jannaad inuu noqdo mid ka mid ah, amba inuu noqdo xufratun min xufari niiraan, godgodadka naareed ka mid ah uu noqonayaa. Wax kale ka dhigi maayo, qofka camalkiisa ka dhigayo. Adduunyada 40-ka sano, 60-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano aad joogtid, awaamirta Ilaahay haddaad ku qaadatid, Ilaahay meeshaas nimco iyo barwaaqo Ilaahay kugu siinaya. Laakiin haddaa koonkan aad ku qaado weysid wakhtiga kooban aad joogtid adduunyadan, haddaa awaamirta Ilaahay aad ku qaado weysid, meeshaas xufratun min xufari niiraanay isku bedelaysaa. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa la weydiiyey: janno iyo naaraa laga sheekeeyaa, Cuthmaanow, mana oydiday? Sababtaa u oynaysa maxay tahay qabriga markii lasoo dul istaago? Markaasuu wuxuu dhahay: Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka maqlay, qabriga waa awalu manzilin min manaasili alaakhira, guryaha aakhira guriga ugu horeeya qabriga waaye. Qofkii meeshaas ku badbaadana badbaadada weyneedo u gudbayaa, qofkii meeshaas ku khasaarane khasaarada weyneedo u gudbayaa. Waayo qofkii markii godkaas la dhex dhigay saddex su-aalaa la weydiinayaa: man rabuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Saddexda su-aal qofka markuu ka jawaabo, an sadaqa cabdii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay addoonkayga run buu sheegay. Markaasaa waxaa leeyahay: afrishuuhum ila aljanna, firaas jannada ugu soo qaada, wa albithuuhum ila aljanna, jannadana libis ugu soo qaada, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaab jannaadna meesha ugu furaa leeyahay iyo dariisha jannaad. Markaasaa hurud la leeyahay sida ninka carooska uu hurdo camal uu hurud. Waa kee? Waa midka awaamirta Ilaahay adduunyadan ku qaatay. Waayo adduunyadan in lagu liibaano, aakhirada baaqiga in lagu liibaano, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sabab ugu dhigay nolosheenoo laga hela diin dhammaystiran. Diin dhammaystiranna waxay u baahan tahay dadaal dhammaystiran. Dadaalkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala jamiicu alambiyaa warusul ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray. Rasuul la soo diray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa ugu horreeyey, waa dadaalay. Rusushiina rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo qadimay. Waayo magaalada Maka laga soo saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam keligiis, haddana caalamka loo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyaddaasna waa uu istaagay rasuulka sala allahu alay wasalam. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadaalkaasoo magaalada Maka ka bilaabay, dadkii dhan ayaa la collaytameen, way ka hor imaadeen. Waxa keliyahay uga hor imaanayeen wax kala maan Ilaahay keligiis amarkiisa hala qaado, Ilaahay keligiis hala rumeeyo, Ilaahay keligiis hala caabudo. Adduun iyo aakhiro waa lagu liibaanaa Ilaahay amarkiisa hala qaato. Laakiin hadalkii rasuulka way ka hor imaadeen, magaalada Makay rasuulka sala allahu alay wasalam ay ka saareen. Waayo rasuulka sala allahu alay wasalam markii magaalada Maka laga saarayay, rasuulka sala allahu alay wasalam raalli kama ahayn.
Asoo ilmeynayo rasuulka sala Allah alay slam magaalada ka baxay, waayo magaalada Maka wuxuu dhahay rasuulka sala Allah alay wasalam: "Makoy, magaalooyinka dhan adigaan kugu jeclahay, walowlaa ana qowmii akhrajuunii maa kharajtu minka." Hadal micnihiisa yahay uu dhahayay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Tolkaygaa iga kaa saaray, haddayna tolkayga iga kaa saari lahaynna makaa baxeen," uu dhahay rasuulka sala Allah alay wasalam. Markaasaa aayadihii soo degayaan: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Allah waxyiga kugu soo dejinayo wuxuu kuu ballan qaadaa, Nebi Maxamedow, intaan adigoo ka sharaf badan, ka qiimo badana magaaladan kusoo noqonaysaa, iska sabree, dhaqaaqa la dhahay. Laakiin fatxi Maka markay dhacaysa, rasuulka sala Allah alay wasalam 11,000 oo nin ayaa garabkiisa taagneyd. Rasuulka sala Allah alay wasalam magaalada Maka markuu soo galaya, hoos ayuu fiirinaya rasuulka sala Allah alay wasalam, xayaaan min rabbihi, asoo Allah subxaanahu watacaala ka xishoonaya, dhahayo: "Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah." Rasuulka sala Allah alay slam asigoo dhahayo, Ilaahay ku mahadinayo soo galay. Marka qof walbuu diinta dadaalkeeda u dhaqaaqo waa la dhibanayaa, imtixaanuu la kulmayaa. Imtixaankaas hadduu ku sabrane, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu cisaynayaa. Dadaalkaas saxaabadii radia Allahu canhum ayaa la fahmeen, ay garab istaageen, mas-uuliyaddaasna iyagaa u dhaqaaqeen, caalamkana iyagaa gaarsiiyeen. Mas-uuliyaddaasaa nasaara mid walboo naga mid ah, culummo iyo caamiba shaqadaa nagala rabaa. Shaqadan inaan wakhtigeena, maalkeena inaan gelina, arrinkaasaa nagala doonaya, walaalayaal.
يدوس كرامتي حينا وحينا، يقهقه وهو خمار سكير، وأنات الأسارى شاهدات على ملياركم أين الطرير.